Dila Dili waxa weeye magaalo waxay ahayd markaa fooqiya leh, Sabawanaagna deg baanu ka dhignay. Waa magaalo fooqiya leh, waa magaalo hudheela leh, waa magaalo caalami ah, waa magaalo 100 sano ka horreysay Sabawanaag. Dabeedna nin reer muxuu ahaayey Dila ah ama reer Awdala oo hadalkayga dhegaysanayay baa kacay. Waxaa ila socdaa shan wasiiroo muxuu ahaay gobolkaa ka soo jeeda. Wuxuu yidhi, Cali Maxamed Waran Caddow, oo waxyaabahan la yaaba bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi, bal maskaxdaada dib u geli Sabawanaag magaalada la yidhaahdo, maskaxdaada keen buu igu yidhi. Waxaan is askari buu ahaan jirayoo show iyadoo cariishi ah oo dhirtanu ka taagan tahay iyo baligaa Cali Macaane ayuu show maray. Dabeedna wuxuu u jeeda waan garan waayo, Sabawanaag baan dul soo ego, dee waa meeshii yaradee afarta dergadood ahayd. Bal magaaladana sidaa u eeg buu yidhi Dila, sidaasaan uga fooqiyay leedahay. Wuxuu yidhi, cidhibtooda adeer hallaha gooye, shantaa kula socday reerkana deegaankana magaaladaasay u keeni kari waayeen degmo, adiguna Sabawanaag oo siday tahay aan ogahay ayaad u keentay. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan kaa codsanayaa halkaad ka soo saartay ninkaasaa tahaye, ninkaaga Sabawanaag degmo ka dhigaye, adeer Dila ku dar buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi waan kacay, waxaan ku iminka laga bilaabo waa degmo. Sacabkaa la garaac. Waxaa haysto madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Habeenkii baan u galay, waxaan ku idhi, madaxweyne, 13 degmaynu bixinay oo Sabawaan u dambaysay, 13-kaba mid mooyaane beesha dhexaad ahayd. Waxaan soo arkay magaalaha haddii 13-ka laysku daraba ka weyn oo Dila la yidhaahdo oo fooqiya leh oo waxaynu ku ilownay aynu garan weynay oo meeshaynu ka dhaafnay aynu garan weynay. Waxaan kaa codsanayaa inaad magaala Dila ka dhigto degmo. Su-aal buu weydiiyey, meeshan rabshado badan ba had iyo jeer ka dhaca. Wuxuu ihi, kuu gartaye, talow xaggeen dhul uga doonaa buu yidhi, ilaa halkan sida dhulkan ballaaran dunida kale maahee, hoostaa la iskaga wada jiraa. Dabeedna xaggeen dhul uga doonaa buu yidhi, wuu iga hooseeyaa. Waxaan ku idhi, meesha la yidhaahdo Boorama ayaynu dib ugu riixaynaa iyo degmooyinka kale ku xiga ee gobolkaasu leeyahay. Horta sidii bay ku qaadatay. Waxaanse la yaabanahay reer Sabawanaago, ninkaa Samaroon ee Dila jooga ee muxuu ahaayey arkay awooddayda ee yidhi inaad baltanna noogu dar. Reer Sabawanaag horta saaka maalinay ka wanaagsan yihin maan arag. Intii ka horreyso dhan waxaan lahaa horta meeshan meeshii berigaa degmada siisay maxay miyaanay ahayn? Waxa weeye adeer, dadka in la xaasida maaha, bini aadanka in la khaldana maaha, waxaan soconayn la hor qaadana maaha. 24-ka iskuulba, 24-kaba waxaan ahaa raggii dhigay, waxaan ahaa waxa waddanka ka jira raggii muxuu ahaa intaa joogay, aniga iyo rag badanoo iminka nool iyo rag badanoo dhintayba. Horta waxa weeye ninka idin maxaa laydiin qabtay, hadduu shalay dhashana waxba ha weydiinina, hadduu anigayga weeye ama uu leegyahayna masaqiir baad ahayd, xaggeed ku jirta adigu intii dalka wax loo qabanayey. Waxaan kaga baxayaa hadalkii baan idinku dheereeye, hal kelmad baan idin odhanayaa. Doorashada maanta doorashooyinka hore la mid maaha, sibay u soo indhacascasta, waan ka shakiyey. Ilaahay sharkeeda hayna dhaafiyo, dalkana Allah ka badbaadiyo. Waxyaabaha aan ka shakiyey waxaa ka mid ah nimankan warbaahintu waa niman cajiiba. Madaxda xisbiyaday wax weydiiyaan, waxay yidhaahdaan, Kulmiyow, haddii laydinka helo maxaa yeelaysaan? Waanu iska tegaynaa.